Kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa u dhexeeyey maamulka magaalada iyo ururka haweenka degmada Marka, waxaana kulankan looga hadlay arrimo muhiim u ah degmadan Marka. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa haweenka degmada uga mahadceliyey wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin maamulka degmada Marka, isagoona ku ammaanay doorka wanaagsan ay ka qaateen horumarinta magaalada caasimadda ah ee Marka.
Waxaan si gaar idinkaga mahadnaqaa sida aad u taagan tihiin habeen iyo maalin degmada Marka xaaladeeda, sida aad ula socotiin. Runtii haddaadan adinka ahaan lahaynin, anagu magaaladan inaan joogaano ma suurtogeli lahaynin, sababtiina ku joognaa. Waa idinkaga mahadnaqaynaa mar walbo, mar labaad iyo mar saddexaad, sida aad maaragtay noo garab taagan tihiin, sida aad noo hiilanaysaan, sida dowladnimada aad u jeceshihiin. Waa idinkaga mahadnaqaa. Weligiina sidaan ku socda, sidaan ku joogaada, sidaan hore ha lou socdo. Isku duubnaantaan waxaan ku gaari doonaa dowladnimada ayaan ku gaaraynaa. Runtii dowladdu waxay diyaar u tahay maamooyinka ama gabdhaha degmada Marka xaaladood inay mar walba ula socoto. Waxay dowladdu usoo idmitay, ay usoo dirsatay Maama Nuurta Xaaji Suufi ayaa si gaar loo soo xilsaaray. Habeen iyo maalin waxay riboodna siisaa sida xaaladiinu tahay, sida habeenku u yahay, dhibaatada asqabo, habeenka wixii as u baahan yahay ayay mar walba noo sheegtaa.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay imtixaanka shahaadiga ah ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Marka, waxa uuna waalidiinta iyo ubadkooda u rajeeyey natiijo aad u sareysa inay ka gaaraan imtixaanka shahaadiga.
Imtixaankii sanadka dowladda ay qaadaysay ee dugsiga ugu dambeeyey, form 4-kii, ayaa noo yimidi shalayna soo gaaray. Seminaarkaas oo as hogaaminayo xildhibaanka degmada ka socda Xuseen Cali Xaaji as hogaaminayo ayaa na soo gaaray. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii waxaa farxad noo ah sanadkii saddexaad ardaydan inay imtixaankii dowladda noo galaan. Farxad ayay noo tahay. Arrintaas ayaan maaragtay muxuu ahay u diyaargaroobeynaa. Imtixaankaas sibta iyo isnoo bilaabanayaa insha Allahu tacaala.
Dhankeeda, gudoomisada ururka haweenka degmada Marka, Marwan Nuurto Xaaji Suufi, ayaa sheegtay in haweenka degmada ay lafdhabar u yihiin, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo bilic soo celinta degmada Marka.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamay haweenweynaha meeshaan iskugu yimid. Sida aa ogtihiin ba aalaa bishii hal mar waxaa iskugu imaada meeshaan shirweynaha oo haweenkaa lagu qabtaa bishii hal mar. Waxaan leeyahay haweenka waxay ka shaqeeyaan had iyo jeer ay u taagan yihiin nabadgelyada degmada. Waa ujeediin sida ay tahay, haweenkii 5 saaca magaalada laga yimaadaa, ammaankeena waa sugan yahay, alxamdulilah. Waxaa ka shaqeeyay haweenka degmada Marka. Haweenka dhaqdhaqaaqa oo qaldan ma ogola, haweenka ma ogola wax qaladaad ah. Waxaan leeyahay had iyo jeer waxay u taagan yihiin nabadgelyada. Haweenka waxay ka shaqeeyaan bilic soo saarka magaalada. Haweenka waxay ku shaqeeyaan had iyo jeer voluntary. Haweenka waxay ku shaqeeyaan ayagoo tii dhaqdhaqaal aadayso, tii wax aadayso, iskaa wax u qabsiya haweenka ku shaqeeyaan ayagoo waxba aan qaadanaynin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay aada ugu mahadcelinayaan maamulka magaalada Marka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli la filayo in maalmaha soo socda loo fariisto imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda.
Magacayga ah Rooda Ismaaciil Xasan oo ah haweenka ururka haweenka ah. Waxaan leeyahay maanta shirbileedkii aan taaganahay aan soo hor imaanay inta gabdhaha oo joogaan oo kooban yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kale ku sheegaa inaan kala shaqeyno amniga, bilic soo celinta magaalada, inaan ka shaqeyno, la shaqeyno maamulka, la shaqeyno ciidanka, aan la shaqeyno meel kasta amni ah, inaan dhexdhexaad aan ka nahay ururka haweenka ah. Degmada Marka amnigeeda 100%, wax dhib la jiro malaha. Waxaa noo bilaabmaya sana dugsiyeedka dug sare, imtixaanka waa sanadkii saddexaad uu ka bilaabmayo, maasha Allah taala, oo Marka degmada Marka ah. Aadaan umahadsantihiin.
Si kastaba, magaalada Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayaa isbedelo waaweyn oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo waxbarashada iyo horumarka oo.
Oo ay ku tallaabsanayso degmadan Marka, iyadoo magaalada Marka ay martigelinayso sanadkii saddexaad oo xiriira imtixaanka shahaadiga dowladda ee dugsiga sare. Maxamed Cabdi Duceysane, Som News TV, magaalada Marka.